Senatarada aqalka sare ee kasoo geli doona Hirshabeelle baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 11aad ayaa waxaa lagu wadaa dhowaan in lagu dhawaaqo, iyada oo loolan adag uu ka bilowday magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka sare ee ka dhacaysa maamulkaasi. Maamulka Hirshabeelle waxa uu noqday maamulkii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare qabta tani iyo dabayaaqadii bishii toddobaad oo Jubbaland ay bilowday doorashada. Doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay xubnaha ku loolamaya in ay ka kala socdaan muxaafidka iyo mucaaradka, waxaana lagu soo waramayaa inay doorashada iminka ka dhacaysa Hirshabeelle ay ka duwan tahay kuwii horey uga soo dhacay afarta maamul ee kale. Xubnaha ugu cadcad ee loolanka adig uu dhex mari doono waxa ay kala yihiin Muuse Suudi oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ahaa senator, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah taageerayaasha Farmaajo iyo Axmed Daaci oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir. Waana halka kursi oo la sheegay inuu ugu adag yahay kuraasta lagu loolamayo. Kursigan waxaa kale oo loolanka qayb ka ah Muxyidiin Xasan Afrax oo isagana la sheegay inuu kursigaasi qayb ka yahay dadka loolanka adiga ku geli doona. Sidoo kale Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Kenya ee Soomaaliya oo lagu tiriyo garabka Farmaajo, ayaa la tartami doona Doctor Dufle, waxaana dadka siyaasadda oo darase ay sheegeen inuu kursigan isna xiise gaar ah uu leeyahay. Senatarada ka socda garabka muxaafidka ayaa waxaa la sheegay inay wataan xubno la tartamaya oo malxiis u ah si ay si fudud ay ugu soo baxaan, iyaga oo madaxweynaha Hirshabeelle oo ay soo saareen garabka helaya, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin inala hadlay. Shaxda u degsan garabka madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo af daboolan ah ayaa casharadii ay soo dhigtay waxa ay noqdeen kuwo dalka geliyey marxalado aada u adag, iyadoo oo dagaal u horseeday iyo sidoo kale in doorashadu ay noqoto mid daba dheeraato oo aan lagu heshiinin. Doorashada aqalka sare oo ay qabteen maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq aada u baahsan kadib markii ay doorashadaasi ay noqotay mid xulasho ahayd. Waxaa laga warsugayaa hadda maamulka Hirshabeelle iyo qaabka uu u qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya ku mateli doona maamulkaasi.